War deg deg ah: ciidamada Itoobiya ayaa la wareegay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Ciidamadii ugu badnaa oo 10,000 gaaraya oo Itoobiya ka tirsan ayaa lagu wareejiyey duleedka iyo gudaha magaalada Baydhabo si ay uga hortagaan duulaanka dowladda federaalka ay qorsheynayso inay maamulkan ku qaado, sidoo kalena Baydhabo ay ku qabsato. Ciidamada Itoobiya oo sanado badan halkaas ku sugan, sidoo kalena qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika, ayaa isku dayaya inay magaaladan difaacaan, islamarkaana ay ka hortagaan dagaalka dowladda ay rabto inay ku qaado. Sidoo kale maanta magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo u dhexeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaaladaasi. Xaaladda waxay u muuqataa inay faraha ka baxayso, dhinacyadanna marba marka ka dambeysa tallaabooyin culus ayay qaadayaan oo xiisadda uga sii dari karta. Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Baydhabo waxaa ku dagaalami doono Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waana arrin khatar ah. Ciidamada Itoobiya hub culus ayay wataan, waxayna ka adag yihiin sida la aaminsan yahay ciidamada dowladda federaalka, sababtoo isku awood ma aha marka la eego tira ahaanna ciidamada Itoobiya ayaa badan. Itoobiya Soomaaliya waxaa ka jooga in ka badan 22,000 oo askari. Qaarkood waxay ka mid yihiin Midowga Africa, qaarna maba ka mid ahba, sharci daray ku joogaan. Waxaa badan inta sharci darada ku joogta magaalada. Marka magaalada Baydhabo waxaa isku wajihi doono ciidamadan Itoobiya iyo kuwa federaalka ama ciidamada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka meermeeranaya wixii uu samayn lahaa, isaga oo xaalad adag wajahaya. Soo dhawaada, muuqaalka share garey, faahfaahinadii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagaya. Iyadoo xiisadda Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed hadda meel sare ay marayso, waxaa haddana dhinac kale soo baxaya warar sheegaya in Itoobiya dagaalka ay qayb ka tahay, lana safan tahay Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maanta magaalada Baydhabo waxaa lagu wareejiyey ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiya ka tirsan. Itoobiya ciidamadan waxay ku wareejisay magaalada gudaheeda iyo sidoo kale duleedka si ay uga hortagaan haddii dagaal lagu soo qaado magaalada oo hadda dowladda federaalka ay rabto inay la wareegto, Lafta Gareenna gacanta ay kusoo dhigto. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa hal mar ciidamo xoogan inuu Baydhabo u diro, waxaana hadda abaabul xoogan uu ka socdaa Buur Hakaba oo ciidamadii ugu badnaa dowladda isugu geysay. Magaalada Buur Hakaba dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda, xilli kastana dagaal ayaa ka qarxi kara. Xaaladda lama saadaalin karo, aad ayay u adag tahay. Itoobiya waxay muujinaysaa inay toos ula safan tahay Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana marnaba aysan ka labalabaynaynin taageeradooda Lafta Gareen, sababtoo ah dowladda federaalka iyo Itoobiya dhowr jeeray dagaalameen, xiisad ayaa u dhexaysa ilaa iyo hadda oo Itoobiya maba heshiis maba qaadataba dowladdan Xasan Sheekh marka la eego. Madaxweyne Xasan Sheekhna kama maarmo, markasta Itoobiya u safraa. Maalin dhoweyta waxaa loo diiday inuu Addis Ababa ka dego sabab la xiriirta in Abiy Axmed uu ku wargeliyey inuu mashquulsan yahay. Wuxuu rabay inuu kala hadlo arrinta Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa rabay inuu Abiy Axmed ogeysiiyo inuu faraha kala baxo arrimaha Koonfur Galbeed, isla markaana uu kala qayb qaato dagaalka maamulkaasi. Hase ahaatee Itoobiya ayaa toos u taageersan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maanta madaxtooyada Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo u dhexeeyey Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo saraakiisha sarsare ee Itoobiya ee ku sugan magaaladaasi. Lafta Gareen wuxuu u sheegay in doorasho dhowaan ay dhici doonto, islamarkaana laga rabo ciidamada Itoobiya inay amniga sugaan, islamarkaana duleedka iyo gudaha magaaladaba ay isku fidiyaan si haddii duulaan lagu soo qaada ay isaga celiyaan. Marka dad badan waxay qabaan in labadan ciidan aysan isku awood ahayn. Itoobiyana hubka ay haysato waa hub aad u culus oo dabcan ka duwan midka federaalka ama ciidamadan dowladda ay haystaan. Taasi ayaa keenaysa marka in Soomaaliya uu ka dilaaco dagaal u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, weliba gudaha dalkeena lagu dagaalamo, waana arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxaa kaloo laga cabsanaya in dagaalkan wiilal Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan inay ku dhintaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa lagu eedeynayaa inuu u fafakanayo ama uu u babaxsanayaba inuu laayo wiilal Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, bedelkii ula dagaali lahaa nimankii cadowga ahaa. Taa bedelkeeda wuxuu hadda ku mashquulsan yahay inuu maamul goboleed sharci ku dhisan dumiyo, la dagaalo, burburiyo, duulaan qaawan ku qaado, sidoo kalena uu ciribtiro, taasoo dabcan mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u jeedaan kana soo horjeedaan. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo mar kastaba waxay daacad u yihiin maamulka meeshaasi jooga. Sababtana waxay tahay dowladda federaalka laiskuma haleyn karo. Haddii ciidamada Itoobiya ay la saftaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay taageeraan, dabcan madaxweyne Xasan Sheekh ma ah nin weji leh, balantu uga bixi karaa, wax kastuu samayn karaa. Marka taas waxay keenaysaa In wejiga ay ka qarsadaan ama ay ka dadbadaan, isla markaana maamulka meeshaasi jooga ay taageeraan ciidamada Etoobiya. Waxaa la xasuustaa in dagaalkii Raskamboni ama dowlad ay ku qaaday Jubbaland ay la safnaayeen markaasi Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Xitaa gobolka Gedo waa ay diiday Etoobiya inay u gacangeliso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Taas marka waxay keentay in Etoobiya ay mar kastaba taageerto maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa 100% la aaminsan yahay inuu kusoo jabi doono dagaalka hadda uu qorsheynayo inuu ku qaado Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu rabo inuu maamulkaasi oo dhan uu la wareego. Horey madaxweyne Xasan Sheekh waxaa gacantiisa uga baxay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo markaasi sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh siduu u dhaqmayo aan dowlad Soomaaliyeed lagu hogaamin karin ilaa uu kusoo laabanayo federaalismkana, markaasi iyaga banaanka ay ka joogi doonaan. Koonfur Galbeedna maalin dhaweyto ayay taas ku dhawaaqday. Maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa iyagana laga cabsi qabaa in waqti kasta ay ka baxaan garabka Villa Soomaaliya, iyagana ay ku dhawaaqaan inay qabsanayaan doorasho, cid la hadli kartana aanu markaasi jirin. Halkaasaa la kala taagan yahay, xaaladda aad u adag tahay. Daqiiqad kasta wixii faahfaahina ee soo kordha oo xaaladda Koonfur Galbeed ku saabsan halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana isha ku hay halkan si aad u hesho warar update ah oo cusub oo Koonfur Galbeed ku saabsan.
Niyow waylana Lafta Gareenow, haddii lankii adeerka hayay shubhay us hadda ka hor ari kunna waa ii joogtaa, kunna waa ii soo socotaa, maxaad iga qaadaysaa? Haddii us ari kulley ilaa kiing maclin eh walkalma ka darawan ilaa kiing maclin eh Lafta Gareense kasta un walanka sheego korna oo walaalnimo, saaxiibnimo, mas-uulkii deegaanadun haan si kasta un walanka sheego korna walanka sheegnay in una hadeerna heerkun waynoo sheenay lankalarow Lafta Gareen. Salaami marti sharafta, mas-uuliyiinta meelang rogdona salaame. Eedanka faraxsana dad badan mayla raay USA oo wejiyaashu marar inka dambeyti iyo qaar badano inis aragna oo korkale isgoradaan ini uu ka Ilaahay in suurta geliy in una isla roognan. Eedanka faraxsana. Kolley sisan ku warqabtaan, Soomaalida way araase dheriga may karka kasheene kuleelka meela una roogna owka i maalmoogun in una hadeerna heerkun waynoo sheenay lankalarow Lafta Gareen wala us dadka deegaanadan Koonfur Galbeed 7dii sana i barkay haddi laha dhaafi isku suubiyaay, gaar haangna dadka degmadan ka abtirsadaw ang nasab sheegadaw ama degmadun lay deganaadeen ama guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan weliba magaalada oo caasimadda kumeeldeerka ahoo Baydhabo oo deegaankii dadka inka badanay dadkan deegaanku haka jeedan wala dhibaato la kusuubiyay mana sheekayaanan si kasta way la eray lan halka dhuntii haanga galangeliye haangnahaad weelni Lafta Gareen si kasta un walanka sheego korna oo walaalnimo, saaxiibnimo, mas-uulkii deegaanadun haan si kasta un walanka sheego korna walanka sheegnay, laakiin lan wal an dheegana oo USA ajando kale le in dadkun dhibaateeya ka taragalay madii USA eeyi una aragni oo una xalna kuwayni way go'aansanay go'aanka oo dadka deegaankan iyo nayto maamul soo deereen ini una garab surugna mayla raayo USA oo halgankaasaytii lakumira dhaliy. Horta wala un inta roogna taaso inay isun ogaataan lambaahanya. Dadka way eraayana Soomaalida kamaama hase lanka way waha hooba oo mayla raayo USA dhibaato suubiyow dadka walaanyoshay ee hadda ka hora lankoo way la eray neefko geela us hanuun jeelaya ka dhumi. Marka neefkii si us andareeri andareeri may korsurumay neefkii oo libaa korsurun yaanka seedi madaasa may eray lankina libeekina manseedo kor halina jeelayay waaba wal aamay lafaaje oo libe aamo madi us arigi way eray madi iyo inta maraasi ay jacera may kala araasi Soomaalida lanka mada miir may hayti mada miir koma may hayti maamahdi mi ha miirka bershay mada walaalkaa ka jara. Niyow Waylana Lafta Gareenow, haddii lankii adeerka hayay shubhay us hadda ka hor ari kunna waa ii joogtaa, kunna waa ii soo socotaa, maxaad iga qaadaysaa? Haddii us ari kulley ilaa kiing maclan eh walkalmaka darawan ilaa kiing maclan eh warniyow uni miirkiin qabnee lanfiyaw ma ihiidii deegaankasay iyo dadkaasay inti ada dhibaato ndeersina adan inas dhibaatayna may koo codsadaane ada oo hadda nabad qabta weli wal yar oo sharaf e hob walba kiin heri ada lata warniyow meelan an halha oo deero diyaara aha isku kubahee mase inka kooyasaana mayla raay us walaagya siin kuwareejiye ini horta kiin fayla talada iyo naytow miirka uni kiin qabne una kiin sheegana taasu. Laakiin hooba ada dee dad lay dhibaatay fadaaso dhiig muslum lay deedada fadaaso dhibkii ada 7 sano i bar dadkun ada hakahayti i dulinimadii i gumaysigii iyo naytow mayla raayus ada kahayti le hob ada kuwadda fadaasa walaagasay waldiidi waqtishonah dhammaadeen. Wala layaabka leh oo maalmoogun dareer oo isan dhan dhallinyaradin ku warqabtaan may kumid niman Mariixaan ya ana social mediaha beryaagun may shaqa kuweeldhadeena ini iyo aflagaada iyo dacwo iyo nay habaar iyo oohin social mediaha la fadhiyaan kullijo mayu kasaasana. Wallaahi bilaahi tallaahi Mariixaan waaye. Mariixaan dadku fayla oo ehel iyo walaalo iyo saaxiibo iyo walwalba le ayuu Mariixaan dhan muxun. Laakiin wala ana layaabana ma ataa anigii oo degmadii Buurhakaba oo waalidkii an i dhali aadi iyo aawkii an i dhaleen iyo walaanyagoy roogan ana kooy degmaday dembiw ini ana kooy degmaday ya dembe ah may leeyina niman oo Mariixaan eh oo deegaankan walba anka lahayna yo may leeyina may insaaday meele ini isu bilaayo horay iyona may in haystan yacni ini ana deegaankan bilaayo ku horiyaw iyoga difaacayaan Lafta Gareen. Bal may ka gali sababta kasaasana may hortiyo ha suruntay naasnuujintii oo Lafta Gareen iyo kahaayay dhallinyaradan oo Ilaahay siinka dhaariyay sida walhabaradeen oo meel kasta oo deegaanka Koonfur Galbeed oo roogan wali xagge n lahaayeen iyo reer deegaankii hankajeedna iyo shaqadii la siiye iyo priority la siiye iyo xurmadii la siiye iyo xoolo la siiye iyo wal kasta la siiye hankanna derbiyahaas an fadhiyaan noqobata taasay ya wala iyo markan la qaylayaayaan maybuwaa walaha dareero ogiin wala iyo helo jireen intiin helo doongnay ogiin walaa inin isku weelanay ogiin. Marka maylana muutuu biqaydikum ooya derbiya ka ooya meelo isan qayliyaasan qayliya laakiin wal oo unanin dhimaasan habaarkin iyo oytintin ma jiraan. Dadka reer Buurhakaba si indhonyiin sida buurad lehaadena dadka kala degin lehaadena Soomaaliya taariikhdiiya meelweynka galeen ma etan Koonfur Galbeed. Sababtana may ataa lanki dowladdii USA habarbaariday dhibaato iyo naytow dagaal badan dartis angali ba horta ka aasi maaha aasinimadii geega dowladda wala oo dadka hor surumi reer Buur ma aha. Taariikhda Soomaaliya iyo horta meelwiinka galeen tan Koonfur Galbeedna isiin balle lagna martimanku ihiidin sida widaayagoy sheegeen xildhibaanadii iyo naytow saaxiibadii mayla raay USA deegaan wadaagga iyo naytow dhalyada ana na meelangnila roogaan si iyo sheegeen waaye xurmad gaar e iyo degmada Buur Hakaba Ilaahay idin jey weeldhadaasa uniina mas-uuliyiinta degmadu haka jeeda ana may damaanad qaadane ballan qaadane in wala isan xagga an latiin oo isan xurmadda isan latiin in la siinsii hoba helo waaytaan hadee una siinlanagadaana waysin lana wali hawaaynahin isla weydiinan haddana warkaas meeda. Laakiin ballan waaye wal isan xaq an latiin marna raalla makanagadaana maana weelana maana weelo doongna horkaanana ma weelna. Hadda ka hor markii ana wasiiru dowlaha arrimaha gudaha la ii weelay booska hadda walaalkay Saadaadka fadhiya wasiir Saadaad Shirko eedan wiingono dad badan hadda inta fadhiyaan qeyb ku haayeen oo ana jasiirka qobadee jiri afar shay ya meelasay ka sheegi doogasay siinka nage afarta shay may haayana degmada Buurhakaba maamul aan dhisaana koowahay Ilaahay nii guulay dhisni. May sheegnay degmada Buurhakaba airport aan dhisaana, Ilaahay nii guulay una dhan isun dhan qayb naga teen dhisni. Kan kale may haayay 50 qofood oo dadkan aan maaragtay kursiga anka fadhiya ee iya shaqa siye ilaa tumankoo deersiyay reed aniba iyo meeli wali bobsi roogu waaye. Qodobka saddexaad ahay, qodobka faraadna waa kaa jidka furaani hayte, jidka furaana, jidka hiridaana furaana mahayn hiridaana, jidka hiridaana, jidkii horta hadda hirni, jidka hadda minin hirigna inta ma ka bahano Baydhow ma jeedno Koonfur Galbeed mala hureeyaa. Ilaahay idin jey hamiinkasay afkay la saarnaaye doogasay ha malaag waa hilmaam may kal ka mid ahaayey malaag tan ku muhiimsan bahayti malaagiina dhisni uu kana walkala siin sheege ho Ilaahay ara dad badan oo inta fadhiyaan shaqi hela doonaan una dhan ya ku shaqeeyana wasiirka xildhibaan Fawziye walaalana maamulka degmadan siyaasiyiinta kale una lana xildhibaan Maxamed Cali kulligaana saraakiisha ciidanka una oo isla jarna odayaashana dhaqanka iskaaladaana degmadan dad badan oo derbiya fadhiyaan shaqi hela doonaan. Kaas qodobka maaha. Qodobka lamaadna ama lambuur hakaba ka jeedo madaxweyne nagade Koonfur Galbeed ama lan reer Buur garab surumeen madaxweyne iyo dhiseen iyo madaxweyne ka nagade Koonfur Galbeed hoo Ilaahay ara taas oo sababtiya nagada doonta in isan xagga isan latiin i xurmad isan latiin lan siin og siinsiyaw Ilaahay idinshe iyo deegaanka say walku nagade. Tan saddexaad degmada Buurhakaba meel oo may ka weelo doongne Ilaahay idin shay ganacsi badan, horumar badan, mashaariic badan, hoo isbitaallo nagada fadeen, hoo waxbarasho nagada fadi, hoo mayla raayo mashaariic kale horumar nagada fadeen, hoteelo caalami ee ganacsiyo mayla raayo us insheegada meelo dalxiis ee Ilaahay idin shay iyo kasuu bii doon Ilaahay idin shay waana suurta galaasa Buurhakaba oo dalxiis lankooyaw, damaashaad lankooyaw, diyaariyaa isdhaafayaan, baabuurta isdhaafayaan, jidad maaragtay laamiye landhasi Ilaahay idin shay, Ilaahay idin shay idinkaan hayna iyaad araga doontaan waana dhiyaas. Dooga badan walba mataraw walaalkay wasiirka oo dambeey usi ku wareejiye laakiin inas badanaada doonnan inta mal rooga doon waqtigoo dhow culeyskun walsiinka qaade iyada ama hasantiin iyada martida mana eebayna Ilaahay masiin eebay una walaanyongana martidiya mayl araay USA hak hormarni koyni ilaa hadda wal hadhawaayowlay ka jarna isagna mahadaase iskale maamulka isan maaragtay meelun roogo wada shaqaynta ee runtii mayl araay USA eedka anfayla ka dhexayto walaanyogay guddoomiyaha degmada Buurhakaba taliya Lankala Raw Laysaamow iyo taliya Sandheere oo taliyaha ciidanka maaragtay meelan wada shaqaynta iyo ka dhexayta iyo wada shaqaynta iyo kalsoonida shacabsho ka haysadaan iya uu ku una dhan inta kuwada roogna xurmadda una haysana Ilaahay ana nii guulay waysiin sheegee qalbigaan iyada anfaylay may aaminsanaa wala isin fadaasan haddaayo koraanlay maayi ho 100% lan helnana wal badan ka mid ah wal hela doona. Marka qalbiga halan isfuroy dhalinyara nindo aya garabkaana nagada hang meeloni ayawna hal lug halan galoy ha ya eedan mahadsantin, eedan mahadsantin.